Ayaa waxaynu ku dhisi karnaa qaran Soomaaliyeed oo ah kii aynu shalay lahayn, kii ka tilmaannaa adduunyadii Afrikaba. Waa mahadsantii.
Su-aalo lagu weydiiyey ku saabsan arrinta fikirka oo Wasiir Ducaale la weydiiyaan rabaa bal inuu ka jawaabo, la xiriirta fikirka maxaa ku wajahaysiin. Actually su-aashaas waxaa la wadaagi karaa ciidanka xoogga oo taliyayaashana ayaga ay ka jawaabi karaan ciidamada noocyadooda kala duwan, maadaama fikir ay ku howlgalaan dadka aan is hayno.
Waa mahadsan yahay. Su-aashaas waxaa weydiiyaa umaynaa Daahir. Daahir wuu mahadsan yahay. Maxaa qorshe haysaan maadaama nimanka xag jira ay ku dagaalamayaan fikir, maxaa u haysaan? Saa ula socotaan, waxaan umaleynaa inuu Daahir aan la soconin fikirkaas. Horta suu sheegay Bashiir, taliya Bashiir, taliyaha booliiska, waa mas-uuliyad wadareed. Horta waxaan ka shaqeynayno amni guud ahaan, marka wasaare badanaa iska kaashado. Waxaan umaleynaa muddo 2 bil haddaana qaldanen ka hor in culummo oo dalka dibaddiisa aan ka casuunay, culimmada dalka jooga ayagana meesha ay yimaadeen, shir muddo socota wasaaradda diinta oo qaafta qabatay oo arrimahan looga hadlayo. Sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo sport waa isla shaqeynaa, oo maadaama dhalinyarada ay ka mas-uul tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta oo qaafta. Marka taasna waxaa kasoo qayb gala maamul goboleeda, wasiiradooda amniga noo yimaado inta badan iyo agaasimayaashooda noo yimaado. Qorshaa noo degsan, marka waa dadaali doona, waana sii wadi doonaa qorshahaasna. Waxaan jeclaan lahay haddaad YouTube ka raadaysid, muddo 2 bilaan rajeynaya saas camal ka hor inaa shir weyn lagu qabto oo xag jiraas dadka looga hortegayo. Barnaamijkaasna uu jiro, waana badan doonaa hadduu Ilaahi rabbi subxana watacaala.
Arrintaas waxay ahayd hubka ay argagixisadu ku howlgalaan iyo ka ciidamada isbarbardhiga dadka qaar ay sameeyeen, laakiin uma maleynay in la isbarbardhigi karo, laakiin taliya Daahir aan siiyo.
Yahay runaantii uu ka jawaabay su-aasha wacyigelinta. Waxa weye aad bay muhiim u tahay in qofka dhalinyarada ee yar ee ciidan kusoo biira la dareensiiyey yaa cadow u ah. Runaantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maskaxdiisa kuma jirin qof Soomaaliya inuu la dagaalamo, qorshihiisuna ma ahayn, lagumana tababari jirin. Muddooyinkan dambe ee civil warka laga soo baxay, su-aashaas aad iyo aad baa looga dooday, barnaamijna waa laga sameeyey, barnaamijkaas oo loogu talagalay in qofka Soomaaliga ah aan marxaladdu ku xireen. Shalay hadduu nin shisheeye ka fakarayay, maanta inuu cadowgiina noqday nin kaloo Soomaaliya walaalkeena. Marka aad bay wacyigelin oo ku saabsan oo maxaan ku rahaa tababar lagu tababaro askarta, lagu tababaro saraakiisha, lagu tababaro saraakiil xigeenka, lagu tababaro, oo ah in la tusaaleeyo cadowgu inuusan khasab ahayn dibadda inuu ka yimaado ee uu ka imaan karo gudaha. Kii gudaha see loola dagaalamaa, kii banaanka see loola dagaalamaa. Barnaamij dheer buu ka leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada u qoto dheer. Waxaan malaynayaa inuu soo gaaray in kale mahubo. Waxaa jira raadiyaha ciidamada qalabka sida wax la yidhahdo markii ugu horreysa la sameeyey, ujeeddada loo sameeyeyna ay ahayd qof kasta oo Soomaaliya oo fikrad haya ama diini haya ama haya fikrad mataqaanaa abwaannimo haya ama tala soo jeedi haya inuu raadiyahaas ku hadlo suu dhammaanba ciidamada ula hadlo. Ciidamada waxaan maleeyahay raadiyahaas ma wada gaaro, laakiin intuu gaaro baa markhaati ka ah raadiyahaas qaybta uu ka qaatay wacyigelinta ciidanka. Marka aad bay muhiim noogu tahay inaan dareensiino dadka askarta, shacabka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaan ku dhahaa, ninka aan la dagaalamaynaa nin gaarsiiyey nin Soomaaliya isagoo cidna wax u dhib inuu isqarxiyo. Ninka sida loola dagaalama fikirkaasi barnaamij weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay wey. Waxaanu ku tila jirnaa inaan sii ballaarino, sii adkeyno, siduu u sheego lagu daro qof kastoo Soomaaliya oo fikraddaas ku curin kara, wax ku daran kara, diyaar bay u tahay inuu ku beriyo. Marka qorshahaas waa intaas. Haddii aan ka jawaabo arrinta maxaan ku rahdaa ku saabsanayd wartee ula dagaalami karnaa nimankan, ma hub baan leenahay mase waa ka hub badanahay? Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyiinta ay dhegaysamaysaba, ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan dowladeed. Dowlad iyo jabhadna mar kasta ma isku dhigmaan, laba qof oo la tartansiin kara maaha. Dowlad, ninka dowladda ee askariga ee haysta wuxuu cuno 24 saac marna ka walwalayn, rasaas uu ka dagaalamo aan ka walwalayn, maxaan ku raha caafimaad uu mataqaanaa aan ka walwalayn.
Lama barbar dhigi karo nin aan maalin kasta markii la dilo aad aragtay markay dhaawacaan meesha looga tago isbitaal la geeye haysan, rasaas joogta haysan, looma barbardhigi karo. Marka hore saasaan fikriyan saasaan uga awantarayna. Waxaa kaloo jira muddooyinkan dambe ciidanka xoog dalka soo uu soo jiray dowladda sameeyey, maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo awood badanayay ciidanka dalka Soomaaliya. Xoogga dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay qaybo aad iyo aad u hubaysan, aad iyo aad u tababaran, sida Danab oo kale oo aad aragteen xataa dowladaha badankooda adduunka jooga qaarkood ay ka qayliyeen yara war meesha khatar baa ka soo socoto, markay waxay arkeen ciidanka waxqabadkiisa. Waxaa jira isagana oo la mida ciidanka Gorgor oo isaguna la mid ah oo qaybtii ugu horreysay hadda dagaal gashay, qaybtii ururkii ugu horreeyey baa hadda dagaal galay oo asagana sidoo kale sida Danab oo kale ah, aad iyo aad u tababaran, aad iyo aadna u hubaysan, ayna cid u babadhigi dagaalka looguna talagalay dagaal. Marka aad baan uga heersanayna mushkilada keliya dhaba qabto. Qodobka ugu horreeya maanta aan joogno ay tahay Ahlu Sunna iyo ay noqoto qayb iyadoon keligeed u fakarayna la duuban ummadda Soomaaliyeed, la malgasha, la dagaal gasha. Haddii la helo, waxaa shaki ku jirin in awood ballaaran uun ayna u babac dhigi karin khawaariijku ay soo baxayso. Waxaana hubaa ku kalsoonay inaad arki doontaan dhammaanteen haddii Ilaahay nagu simo muddo gaaban in awooddaasi ay mataqaana ay wax weyn ka beddesho xaaladda Soomaaliya ay ku jirto. Waa mahadsan.
Indha Qarshe, aad umahadsan tahay. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac raba inaan weydiiyo su-aal dhahaysa, dadka qaara waxay ku celceliyaan ama ay isweydiiyaan su-aal dhahaysa, nimankani caqiiday ku dagaalamaan, ciidamada caqiidadooda iyo waxa ay rumaysan yihiin ma kor loo soo qaado? Ma Al-Shabaab ama argagixisada leh caqiida ama badeeco ay dadku haysan karaan oo sax ah, mase ciidankeenna aan sidii la rabay gaarsiisnayn? Bal haddii aad su-aashaas ka jawaabto, maxay Al-Shabaab ama argagixisadu hayaan oo ay dadku marin habaabin karaan?
Liban, waa mahadsan tahay. Su-aashaasna waa isku dayayaa dhowr su-aalood oo yaryar oo su-aalaha ka soo baxay ay ka qaybgalayaashu islahaa lama taabanna, waxaan isleeyahay inaan taataabto. Annagu waxaan samaynay daraasad baan samaynay xabsiyadoo kale. Maxaa dadkan markii lasoo qabto lasoo xiray xabsiyadaa la keenaa. Waxaan fiirinaynaa marka dhallinyaradan dagaalamaysa aqoontooda diineed, aqoontooda maadiga ah iyo waxa ay ku dagaalamayaan. Haddaan idinla wadaago wax cajiibaha noo soo baxay, waxaa ka mid ah daraasad aan samaynay, waxaa noo soo baxday dhallinyarada xabsiyada lagu hayo oo kale 80% in ka badan inaysan waxna qorin waxna akhriyin, waxna inaysan qorin waxna akhriyin. Marka qofkaan waxna akhriyin waxna qorin, fikirka uu akhriyey uu ku qancay oo uu ku dagaalamayo macnahaas yani macno lagu qanci karo maaha. Taas markaan ogaanaan sii baarna waa maxay. Marka waxaad ogaanaysaan dadka intooda badan shaqala'aantaa u geysa, shaqala'aantaa u geysa, gaajadaa u geysa, muxuu ahaa wax soo saar la'aanta dalka ayaa u geysa. Oo qofkii meeluu aadaan, wiil yar oo 15 jir ah oo muxuu ahaa gurigii hooyo ka soo toosay, shan carruur la dhalatay, dab aan laga shidin, haddii bam inta loo dhibana halkaas ku tuur, $50 qaado, intuu qaado buka siinaya. Marka horta arrimahaas oo shaqala'aanta iyo waxbarasho la'aanta iyo aqoon la'aanta qayb bay ka yihiin. Fikirka inta ku dagaalamaysaa oo siday rabaan ayuu isugu qanciyey inay sax tahay, tiro aad u badan maaha. Tiraada waa inta muxuu ahaa maamulka kore ku jirta iyo xoogaa yar waay maan ma ahan kulli waxaas dagaalamaya o dhan dad fikir oo inta diin akhri. Inta wax qorta ama wax akhrisa aqoontooda diintaan fiirinay oo diinta Islaamka, Qur-aanka, siirada, axaadiis waxay ka yaqaanaan ma badna. Marka dadka in wax la baro, dood aan la galnay ayaa waxay ahayd ama anaa khaldan baan idhi oo u baahan in la itoosiyo, itoosi beritana safkan kula gelay.
Waxaad arkaysaa dhallinyaradu inaysan xataa kulama doodi karaan, waxay kugala doodaan oo cilmi ah oo muxuu ahaa ma jirto. Marka fikirka siduu sheegay su-aasha ku jirtay haddana uu Liibaan igu soo leexiyey, waxa weye fikir waa run, fikir baa la dagaalami karaa, fikir baa lagula dagaalama. Sababta ay ku guulaysatay Ahlusunna Waljamaaca taas waay. Maxaa ayagu fikir bay ku dagaalamayaan. Waxay aaminsan yihiin ninkan inuu khawaarij yahay, inuu diinta islaamka maaragtay dadka ka gaalaysiinayo, inay diinta dadka ka xoreeyaan. Fikir waaye. Ayagana kuwa oo wax soo abaabulaya soo diray waxay aaminsan yihiin inaan inteena kale halkaan caawa inteena fadhiyo inaan gaalanahay oo dalka naga xoreeyaan oo naga saaraan oo nagu dilaan. Marka waa fikir waaye. Fikirkii marka fikir baa ka hortegi kara oo muxuu ahaa. Laakiin tan saxda ah waxa waaye inta la fadhiisto oo la doodo oo kitaabbo la isula soo baxo, ama haddaan khaldan hana la wada toosiyo. Berita idinka arkaya anoo sureel gaabanoo oo seef loo ordaaya, ha lay qanciyo, ha la iqanciyo, fikir ha laygu qanciyo, ama ha la iga daayo muxuu ahaa waa murtad iyo maxay ahayd iyo waa shaydaan, ha layga daayo. Murtadna maahay, shaydaanna maahay, qof muslimona shahaadanayo, Ilahay siqaanaana, islaamnimo ku dhashay, ku koray, ku dhaqmaayo. Marka aan doodno laftigoodana dhallinyarada noocaasoo khawaarijta gashay fariintaas waa u direen, war nala dooda, haddaan khaldannahay inaan toosin, haddii kale toosino, qoryaha inta xagga dhiganno, annagana yaana idin dilin, idinku hana dilina. Maxaa dha waxaa dhimanaya waa wiil Soomaaliya, waxaa agoontomooya waa hooyo Soomaaliya gablamaysa oo yani waxa dhimanaya waa innagii. Balaaye iyo cadow iyo shaydaan iyo jin iyo colkii dibaddeenu isu jebinaynaa, saasoo maaha. Intaynu marka qoriga iyo xabadda iska dayno oo qoryaha xagga dhiganno, halkaas asal soo fadhiisanno, aanu markaas dood iyo fikir galno. Labada qodobaday kaloo yareer oo aan raba inaan taabto waxaa waaye Axmed Daahir hadalkiisii aad bay ii taabatay oo ahayd qab iyo wadaniyad. Run waaye, askarigu Soomaaliga ah kuma dagaalamo $100 la siiyo. Anigu mushaarka la isiiyo ciidanka kuma hogaamiyo. Maxaa dhacay? Dadka intaan aqoontay leeyihiin iyo jaamacadahay ka soo baxeen iyo hadday ku shaqaystaan in badan bay ka badan yihiin waxa oo muxuu ahaa dowladda ay ka helayaan. Laakiin qab baa jira. Subaxii annaga markaan soo toosna garbaha yagaan fiirinaa dhaldhalaalka ka baxaaya, ma garatay? Ninka ila midka ah oo ila jaamacadda markuu soo baxa shaati caadiyo wataa oo aliisa leeyahay. Okay, albaabka markaa ka soo baxdo qab bug salaan, adiga kan kale cid salaamaysa. Yacni fiiri, waxa ciidamada ku dagaalamayaan waa qab waaye. Kow, xataa goobe xaraga iigu baxday maahan idinka goob tuur ma leh aniga. Marka wuxuu ma ahan muxuu ahaa Axmed Daahir waa runtiis, waa qab baa jira. Laba, waxaa jirta wadaniyad. Marka lagugu guro, lagugu shubo, lagugu guro, annagoo 7 jiraan ciidankaa galna, wadan, wadan, ciidan, waddankaaga, dadkaaga, difaacaaga, waxaasaana lagu baray oon kuu soo barbaarnay oon wakti ku soo qaadanay oo intaasoo jaamacadood, intaasoo kuliyadood, intaasoo macaahid aan uga soo baxnay. Marka wax kale nama qancinayaan, waxaan waddan ahayn, wax waddan ka yar ma rabno. Waddaniyaddii baa markaan ku abuuranay. Labo, qofka askariga ah waxa ugu jecel yahay waxa waaye haddaad 1000 shilin siiso, $1000 haddaad bishii ugu darto iyo inaad alif ugu darto, waxa fiican inaad alif ugu darto ayuu jecel yahay. Oo subaxii saas yidhaahda, dhinacaan fiiriyo, dhinacaan fiiriyo, meeshaan ciidamadu waa kala duwan yihiin. Markuu askariga yahay waxbuu qaataa. Marka hadda idinkuna garan maysaan, annaga koofiyadahaan iska garanaynaa. Koofidaydu marka meel taallo, janannada kale waa ogyihiin koofidaa ninka wata. Sarkaalka koofidiisa oo dhigo, sarkaal kale waa ogyahay koofidaa ninka wata garaadiisa wuu ka durkaa. Marka koofidaadaa laga durkaaba. Wuxuu marka ma ahan lacag hunguri keliya ma aha, wax ka badan oo moral ah. Marka dhallinyarada hadda ciidanka asluubta oo keliya 200 in ka badan oo dhallinyaro oo jaamiciyiinaan hadda qornay ayaa ku jirta ciidanka. Xoogaa weli ma ahan qof baa yidhi lacag ku filan hadda waa la siiyaa, weli kuma filna lacag marka la yidhaahdo, laakiin lacag wax ka badan. Wiilkaas hadda jaamacadda ka soo baxay oo laba xidiglaha ama kabtanka ah, markuu dariiqa maraya wuxuu xukumaa urur, wuxuu Horin wuxuu makida markuu yimaado jugta iyo jacda iyo waxa dhacaa waa yaabaysaa. Taasaa lacaga marka. Ciidamada ku soo biira marka hunguri waa la helaa. Qof kasta Ilaahay wuxuu u qoray waa cunaa, sax soo maaha? Sharaf cuna marka, badarna la waayi maayo. Taas haddaan midda kale oon taabanaya waxaa waaye wadaniyadda iyo qabkaas waa ka hadlay. Waxay ahayd xaggee ka howlgelayaan ciidamada? Ciidamada waxay ka howlgelayaan, xildhibaanaduna waa taabto, waxay tiri noo daaya Soomaaliya oo dhan baan rabnaa inay xoreeyaan. Xaggee lagu daynaa? Xaggee Soomaaliya ahayn? Tanay xoreynayaan, waa ka shaqaynayaan, waa dhisayaan. Markay tan xoreeyaan oo horta Indian Oceanka soo taabtaan ayaa waxaa rabnaa inay soo jeedayaan. Xaggee hartay khawaarijka ah? Xaggee jooga? Waa u tilmaamayna halkaas soo hadleen. Dhaafa marka, dhaafa marka. Wanaagga aan deegaankaan la rabno oon Galmudug la rabno, soo Soomaaliya o dhan lama rabno. Ninka ciidanka ahu markuu dhaaranayo wuxuu ku dhaaranayaa dalka, u dhaaran maayo gobol. Wiilasheenna reer Galmudug gobol waa ka koreen, qaran bay marayaan. Marka saas aan u fahamno macnuhu. Marka maaha, macnuhu ma aha yaanan loo fasirin dhalinyaradu inta la aruuriyo ayaa wiilasha leedka wada qaadaya oo hubkii laga qaada, dhaqaalaha loo kordhinaa, waxay helaan baa la siinaa, waa la sharfaa. Darajooyinkooda hadda yaa saxiixay ay wataan? Gobolkaa saxiixa soo maahan? Munishibi camal waayo soo maaha? Marka madaxweynaha jumhuuriyadda kule soo saxiixaya, markaasaa leeyihin sida yada. Marka waxbaa u kordhay, waxaa u kordhay darajo, waxa u kordhay karaamo, waxa u kordhay laanna hadda fiiri dowladda hoose oo kale darajadeeda, ciidanka deegaanka ee Dhuusamareeb markuu xuduudda Xanan Buure maraya ma ahana sarkaal maaha, waa u dhammaata. Saas soo maaha? Maxaa dhaha? Waa deegaan, waa local government waay, sax soo maaha? Laakiin markii uu ciidan qaran yahay halkan intuu ka socdo ayuu Xamar hadda saraakiisha federaalka ah oo halkan bas waxaa aragta in gobol kaliya salaamo. Oo markaas intay xoreeyaan dalkan wada xoreeyaan. Alla yaciza. Middaan ah Cabdijamaal oo aadkee markuu laba kariida kadibaysa uu wataa, saas soo maahan? Qabkaasaa rabnaa AMISOM inay timaado si isu keenay soo maahan? Lianna innagaa isdilnay soo maahan? Dhallinyaradeenana u horkaca inaynu midoowno oo sida aan hadda sheegayna dalkeennu xoraysanno. AMISOM markaas waagii hore markaynu qabka iyo qarnimada lahayn innagaa u gurman jirnay, innagaa isyeelnay. Marka laxiba maxaa la laxiba shilinka isdhigto ayaa lagu qala soo maahan? Galmudug bay ka timida dee maamaadaas. Meeshaan innagaa isdhigna aan ka kacno. Marka ugu dambayntii waxay ahayd muxuu ahaa oo aad loo xusay oo run ah oo jirta waa balwadda oon la xusin. Balwadda Bashiir miya? Bashiir ma daaya?
Okay. Wagaag.
Balwadda wixii farsamo ah taliyaha booliiska ka jawaabaya, laakiin hal kaftanaan ku xidhaya aniga. Culimmadii Ahlusunna Waljamaaca soo naguma soo biirin Tahliil inaysan mar dambe balwado cunin. Khalaas, waa dhammaanaysaa markaa.
Wagaag. Tali, waxaan rabay inaan soo gabagabayno doodeenna. Wasiir Xagaa iyo Wasiir Islow. Wasiir Islow, aan kugu bilaabo kelmadaada ugu dambaysa dooda. Hal su'aalaan siinaynaa haddii ay wasiirada ogolaadaan. Wasiir, ay taladaada sii.
Aadna usoo koob adoo raalli ah, xildhibaan.
Hadal badan haan ma buuxsaba.
Hagaag.
Horta waa qof walba wuxuu qabo waa sheegay, idinkana waxaa qabtaan waa noo sheegteen, laakiin markaan soo gelaynay annaga oo dhan isku mid ana annaga waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga ceebtiisa alla ma qarin. Annaga markaan soo gelaynay meeshaan waxaan hoos isugu sheegnay ciidankii hubkay naga qaadanayan kuwaan inkaarta qaba maana waxba nooma keenayaan. Walwalkeedii waa naga dayseen, hadday dhab tahayna waa ku farxna, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Tan labaad waxaan idiin soo jeedinayaa, daasheena waa idin aragnaa meelaa ka bilowdiina laadiin, annagana taladeenna wax ku biirsada, idinkana na taakulay, annaga taakulaan u baahanay, idinkana talaa rabtaan. Ciidanka Soomaaliya wuxuu ahaa ciidanka Afrika ugu quwadda badan uguna qiimaha badan. Askar annaga derisaan la ahayn. Wuxuu lahaa garaam, wuxuu lahaa dawo, wuxuu lahaa guri uu degan yahay, kira lagama rabin. Haddana laamiyeerigaa laga soo ceyrsadaa oo la dhahaa ilmaha laga bannaanka loo soo dhigaa. Ma yeelanayo hami uu ku shaqeeyo. Qab waa leeyahay, geesi waa yahay, kii shalay oo kale waaye, isku dhiig waa isku karti, waa isku dadnimo. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waa in wasaaraddiina gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidanka intaa iskaashataan u gudbisaan baarlamaanka lacagta macno la'aanta ku cuno oon waxba qaban. Waa in la siiyo ciidanka Soomaaliya lacag ay ku qancaan. Annaga Soomaaliya nahay, inteenaas meesha fadhida, annaga ciidan qof walba maamul goboleedkiisa contribution hadduu qoys walboo meel jooga uu $10 bishi bixiyo, annaga reer Galmudug ahaan waxaan bixin karnaa kan baarlamaankeenna, ciidankeenna, wasiiradeenna. Hani taakuleynta ciidanka u tiraahdeen kunka ku dhiibay. Wasiiradiina lacagta bixiya, taliyayaashiina lacagta bixiya, annagana noo qabta, waa bixinaynaa. Bashiir yuu nagu cabsiinin ee haddaa qabsataan 10% waa la idiin qabanaa. Annaga 90% aan qabsanaynaa, 100% aan gaarsiinaynaa. Contributionaa la bilaabayaa haddaan saacaddaas laga bilaabo, saacaddaa shaqadiina loo qaban lahaa oo nooga xayirnayd inaan bilowno. Anaa $100 caawa hadda dhiibaaya, waa bixinaa, akoonkan ku shubaya, hala sheego, inta kale soo dhammaystir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasro, waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan wasiir Xagaa siiyo, kadibna wasiir Ducaale, doodan aan soo xirano.
Bilah caawa aad baanu u faraxsannahay oo waxaa weye markii ugu horreysay su'aalo sareexa ah oo aadna weydiisaan. Waxaan rabnaa in aanu dhammaanteen, taliya Daahir baa haddeer wuxuu ka sheekeynayey dhowr iyo toddobaatankii, 71-kii, 74-kii. Markuu ka hadlayay waxaan fiirinaya wejiyada ay hor fadhiya. Waxaan u malaynayaa inaanay intooda badan toddobaatanadii soo gaadhin wixii ka dambeeyey, laakiin taariikhdaada inaad bartaa waa wax muhiima. Qof aan waddan lahayn taariikh ma leh. Waddan aan leenahay, taariikh aan leenahay, geesiyaal aan leenahay. Qof kastoo Soomaaliyeed iyo wiilasha aan maanta rabnay inay ciidamada ka mid noqdaanna waxay ku biiri doonaan taariikhda sidii ay taliyayaasha Bashiir baa aada idinka muxuu ahaa u macaaneeyey sheekada oo si fiican iniga farxiyey oo iniga quslinayay. Waxaa weeyaan waxaan rabnaa fursaddaan haysanaa aan ku celiyo marar badan. Fursaddaan maanta haysanaa waxa weeyaan qaranka Soomaaliyeed qaabka uu noqonayo inaan inagoo wada fadhina, aan wada joogna, aan qorno, aan shape garayno. Qaran noocee aan rabnaa inaan dhisno? Qaran waxaan rabnaa inaan dhisanno ciidankiisu ka kooban yahay markii awal ka koobnaa. Qaran waxaan dhisannaa aan rabno in sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay soo celiya. Marka dibadaha la marayo, qofka Soomaaliga marka la arko waxaa la arkayaa budhcadbadeed, waxaa la arkayaa waxyaaba caynka. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalinba maalinta ka dambaysa garaafku kor buu u socdaa, laakiin speedka uu ku socdo ayaa yar.
Aan isku boorinno, aan isku dhiirigelinno dhammaantiin innagoo gacmo haysanna. Soomaalidu waa dad geesiyaala. Ee waxay keenaysaa inuu qarankeenni maqanaado. Maanta waxaan is leenahay waxa lagu celceliyey muxuu yahay waxa dhaqaajinaya qofka Soomaaliga ama muxuu yahay wiilashan caqiidada ay aaminsan yihiin, sidee loo qaadi karaa kor? Waxaan is leenahay haddaan Dhuusamareeb joogno caawa, waa xaruntii muxuu ahaa culimada iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhammaanteenna Ahlu Sunna dhiiggana dhaqaajin doona, khawaarijta dalka xoreyn doonaan. Wuxuu noqonayaa markan wixii ka dambeeya qaacidadii inay soo noqotay caqiidadeenu ahayd sunna waljamaaca, annagoo dhanna sunna waljamaaca ahay. Eryadan aan iska dulqaadno oo nimanka khawaarijta ah meeshii ay toogaanba aan ugu tagno. Warwarka jira hal su'aalaan isweydiino: Soomaali ma kala maarantaa? Mar haddaanan kala maarmayn, waa ay aanu dib isugu haynaa. Mar haddaanan kala maarmaynoo qaran Soomaaliyeed aananu ka maarmayn, maxaan gidaarada u kala fadhinay iyo tuulooyinka ula kala xidhanna? Ma mar keliya gacmaha isqabsanno, min Looyacadda ilaa waxa isku xidhmaya Raaskambooni, qaran ayaa inagu filan. Waa soo aragnay, soo aragnay, kor aan uga kacno. Walaalayaalo, waxayna deeqaa waa qaran, waana dhisan karnaa inagoon cidnayna.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Islow. Ereyga u dambeeya.
Mahadsantiin. Waxaan rabaa arrinta balwadda inaan xoogaa yar ka taabto oo ah annaga ka xukuumad ahaan balwad raalli kama nihin, mana ogolin. Saad ula socotaana dhowr baan waxaad tviyada ka aragteen anigii taliyaha iyo booliiska iyo guddoomiyaha gobolka in rag badan oo ayagoo qaad cunaya dariiqyada ka soo xirnay, xabsigana la dhigay. Laakiin waxaa ogaataan haddaa taariikhdeena dib u raacdaan, burburkii kadib askarigii yaa qorto, askarta yaa qorto? Waxaa qorto qof iskoolkii ka saaqiday, waxaa qorto qof balwad leh. Laakiin alle mahdiis waa hadda waxaan hortiina ka sheegaya, Ilaahna markhaati iga yahay, in gabdho badan oo dhaqaatiir ah ama jaamacado ka soo baxo ay rabaan inay booliiska Soomaaliyeed ka mid noqdaan, arday badan Soomaaliyeed inay booliiska ka mid noqdaan. Marka insha Allah ama qaybaha kala gedisan ee ciidamada. Marka intaas waa ka gudbi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkan dhallinyarada waxaan leeyahay, intii hadda halkan fadhida, inta dhegaysanaysa, in lagu biiro ciidamada qaybahooda kala duwan si loo horumaro. Laakiin qof walba hadduu dhahay asaga ama waalid walba hadduu dhahay cunugiisa kan fiican askari ha noqon, kan kaal ha noqdo, horumar la gaari maa. Intaas waa intaas. Waxaa rabaa ugu dambayntii inaan hadalkii ku khatimo. Reer Galmudug waxaan leeyahay, si loo xoreeyo deegaanada maqan, in culimaadiin, ganacsatada, xildhibaanada heer federaal iyo heer oo Galmudug ah inay gacmaha isqabsadaan. Anagana halkaan idiin joognaa, diyaara idiin nahay, labadeenna wasiir iyo wasiirada kale oo naga maqan oo amniga iyo gaashaandhigga, taliyaasheena oo halkan fadhiyo. Waxaan diyaar u nahay in Galmudug degmooyinka ka maqan, afarta degmo, in la wada xoreeyo. Marka waxaan jeclaan lahay xildhibaanada labada heer iyo ganacsatada iyo cuqaasha iyo dadka degan reer.
Yahay wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Isagaas ayaana ugu dambeeyey. Waan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Dood Furan oo caawa idinkaga imaanayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Ducaale, Wasiir Xagaa, taliyayaasha booliska iyo asluubta laba Bashiir, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Nuur, iyo dhammaan farsamo yaqaanada Injineer Muxidiin, iyo marti sharafka qiimaha leh ee nagu sharafay kasoo qaybgalka iyo ka qayb qaadashada doodan xiisaha badnayd ee looga hadlayay xaaladda amniga iyo qaramaynta ciidamada Ahlusunna ee Galmudug. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.